Wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaara oo ku saabsan xanuunka COVID-19 oo sano jirsaday. Meelo ka mida dunida bilihii lasoo dhaafay waxaa laga helayay noocyo cusub oo halisa oo COVID-19 kasoo farcamay. Waxaa weli lala tacaalayaa sidii loo xakameyn lahaa. Inta badan dalalka dunida ayaa bilaabay bixinta tallaalo deg deg loo sameeyey oo loogu talagalay COVID-19. Soomaaliya waxaa fara ba'an hadda ku haya COVID oo kusoo laba kacleeyay, iyada oo dad badani ay cudurka u dhimanayaan. Haddaba barnaamijka waxaa ka qayb galaya Dr. Cabdicasiis Maxamed Cali Shoombe oo ku sugan magaalada Muqdisho, hormuudna u ah koox la tacaalaysa xanuunka COVID-19 oo ka tirsan cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamijkan gaarkaa nagala qayb galaya Dr. Faaduma Cabdi oo ku sugan magaalada London, islamarkaana kala talisa dowladda UK arrimaha xanuunka COVID-19. Waxa ay sharxayaan noocyada cusub ee coronaviruska iyo weliba tallaalada soo baxay iyo faa-iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale waxay ka jawaabayaan su-aalo fara badan oo nooga yimid meelo kala duwan oo caalamka ah. Laakiin bal marka hore aanu eegno xaaladda COVID-19 ee dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakulle.
Deegaanada Soomaalida waxaa mar kale si ba'an u taabtay dhibka cudurka COVID-19 oo kal hore maqalun ku ahaa marka loo eego waxyeeladiisa iyo dhibta hadda u geystay. Haba ugu badnaata dhimashaduye, waxaa hadda muuqata inay bulshada deegaanada Soomaalida ee kala duwani ay qaateen, islamarkaana ay ka muuqato dheganuglaan la xidhiidha talooyinka ka imanaysa bahda caafimaadka ee la xidhiidha ka feejignaanta iyo xakamaynta cudurkan dhibtiisu muuqato ee COVID-19. Xukuumadaha qaar ayaa ku soo rogay deegaanadooda ganax lacageed iyo xadhig ciddii u hoggaansami weyda ama khilaafta tallaabooyinka lagu taliyay in la raaco si dhibta loo yareeyo. Bahda caafimaadka ayaa ka warwarsan xaaladda cudurka COVID-19 ee deegaanada Soomaalida iyo haatan halka uu ka marayo.
Mawjadan iminkaa soo noqotay oo aynu filayna markii horeba inay soo noqoto oo mar labaad dhacdo, oo aan isleeyahay waxay kasoo bilaabantay xilliyadii qaboobaha ayna soo dhaafay, markii khaasatan dad badan ay nooga yimaadeen qaaradda Yurub ay nooga yimaadeen, oo bahalku markaa koronahu markaa aada ugu badnaa, oo weliba noocyo cusub ay kusoo baxeen. Waxaan filayaa markaa dadkii inoo yimid iyo inagoo bilownay ololayaal bilownay meel walba aynu joognaba, meel walba dalalka Soomaalida ay Soomaalidu degto ay joogaanba olole laga bilaabay. Haddii aynu nahay Somaliland oo noogayba bilahanba inay olole siyaasadeed socdeen, Soomaaliya oo Muqdisho olole siyaasadeed iyo mudaharaad ay ka socdeen, iyo meelo kaleba in ololayaashaasi iyo isu imaatinkaasi ay iyadana qayb ka leedahay.
U dhinta ayaa ah badidooduba dadka waayeelkaa ama da'doodu ay 65 jir ka weyn tahay ama ay ku siman tahay. Mar kale Dr. Axmed Xuseen Ciise ayaa tilmaamay sababta ugu muhiimsan ee arrintani ay salka ku hayso.
Horta dadka waaweyn cudurkan waxa markii u horreysayba waxyaabihii lagu arkay waxaa ka mid ahaa in waxyeeladiisa ugu badani ay ku dhacayso dadka waaweyn, dadka 65 wixii ka weyn, khaasatan dadka qaba cudurro kale oo dee u badan dadka waaweyn. Dadka waaweyn badiyaa waxay badan yihiin dad cudurro kale la nool, macaan la nool, dhiigkar la nool, wadna xanuun la nool. Marka cudurkan markiiba waa la arkay meel innaga oo keliya mahe, meel walba la arkay in dadka ku dhimanaya 98% markiiba way ka kacaan, laakiinse labada boqolkiiba labada soo hadhay ee wax ku noqonaysaa inta badan waxa weeyaan waa dadka waaweyn weeye. Marka waanu aragnaan maanta dadkii waaweynaa buu runtii si xun wuxuu yeelayaa. Sababtaana iminka dhacaysana waxa weeyaan dadkii waaweynaa guryo baa lagu geynaya.
Dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa badi waxaa muuqata si ka duwan ayaamihii hore in haatan ay afka u xidhan yihiin una raaceen tallaabooyinka loo qandeeyey ama loogu talagalay in la raaco. Kala fogaanshaha ayaa iyaduna ah mid ka muuqata bulshada, xataa goobaha cibaadada. Qaar ka mid ah dadweynaha Hargeysa ayaanu weydiinay sababta iyo waxaa ku kalifay inay afsaabka xidhaan.
Wallaahi kolley waxay ugu kalifay waxa weeye xaalad imika jirta oo dadweynaha ka jirta, gaar ahaan dee coronaviruskii uu soo batay.
Siaan ka warqabno dee Hargeysa laftirkeeda iminka xanuunkaasi wuu ka jiraa, dad badanna waa u dhinteen, dad badan oo kalena waa hayaa. De marka waxa weeye in qof kastaaba uu naftiisa intuu ilaalin kara, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin safetygu wuu fiican yahay maadaama oo maarata xanuunkaasi waddankii ka jiro.
Magacaygu waa Muxiidiin Cumar Jaamac. Waxaa ii xidhay afxidhkan maadaama cudurkii uu magaalada iyo waddankaba aad iyo aad ugu kordhay, bulshadiina wacyigelintii caafimaadku ay aada ugu badatay, loona baahan yahay in laga taxadiro maadaama cudurkii aada u faafay. Taa la ajligeed markaa wacyigelintii bulsha, I mean dowladda, ayaa nagu kaliftay inaanu xidhanno maskiga oo aanu ka taxadirno faafitaanka cudurka.
Bahda caafimaadku waxaa mar kale ay leeyihiin waxaa suurtagala islamarkaana ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in xanuunkani uu dhammaado si dhaqso ah marka la eego sida lagu yaqaano xanuunada noocan oo kalea. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Barnaamijka waxaa ka qayb galaya Dr. Cabdicasiis Maxamed Cali Shombar oo ah agaasimihii hore ee cisbitaalka Martini, haddana hogaaminaya kooxaha sida gaarka ula tacaalaya xanuunka COVID-19, iyo Dr. Faadumo Cabdi oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee arrimaha COVID-19 kala taliya dowladda hoose ee UK. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oonu ku eegeyno xaaladda xanuunka COVID-19 iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay. Waxaan ku hormarayaa Dr. Cabdicasiis Shombe. Bal ka waran hadda, maadaama nuucyo cusube ay soo baxeen oo xanuunka ah, maxay ku kala duwan yihiin kii koowaad ama wareegii koowaad iyo wareegan cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadcelinaya programka VOA da ay soo diyaarisa ku saabsan koronaha ka socda waddanka Soomaaliya. Haddaan su-aasha si toos ugu jawaabo, sida la socotaan, koronihii hore oo bilaabmay bishii March 2020-ga, kan wuxuu ugu duwan yahay kii hore, waxaa moodaa xanuunka dadku ku dhacay ama ritay inuu yaraa, dhimashadana ay yareed. Kan wuxuu aad u dilay kumanaan qof, kumanaan kun oo qof oo waayeelo u badan, waana aggressive. Nacam, waa si xawli ayuu qofka u dilayaa, isagoo xataa marmarka qaarkoodba qofka marka isbitaalka la keeno waxaa suurtagala inuu hore ka dhinto. Waxyaalihii kale aan la yaabnay waxaa ka mid ah spreadkiisana is very high waaye, aad ayuu u badnaa, easy ayuu ku faafayey. Saa labadaas arrin ayuu ugu duwanaa: dilkiisa oo aad u badnaa inta ku dhimatay, xawaare ku socday iyo xawaare inuu ku faafayey. Labadaas ayuu aad ugu duwanaayay marka loo eego kii hore.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Faaduma oo ku sugan dalka Britain. Britain waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah uu dadka u saameeyey, isla markaana markii ugu horreysay, inkastoo South Africana hadda la sheegayo ay lagu arkay nuucan cusub. Waa sidee nuucan cusub ama wareegan dambe? Sideese Soomaalidu u qaadanayaan? Ma ka duwan yihiin ama ma ka aragti duwan yihiin markii aragtidii ay ka qabeen wareegii koowaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay soo dhaweyntaadna soo dhaweysay. Markaynu ka hadlayno coronavirus iyo variant, sheekadan la sheegay noocan cusub waa variant of concern ayaa la yidhaahdaa. Marka virus oo dhan horta way isbedeli karaan, taasi horta wax laiska ogyahay. Viruska RNA ama DNA gooda isbedela, isbedelkaa way leeyihiin. Waxay ku leeyihiin isbedelkaana waa si ay bilaadanka ama meeshay doonanay galaan inay kolba dariiq cusub baa la raadinaya. Marka viruskii baa kolba raadinaya dhinac cusub uu dadka ka maro. Markay noqoto Britain, kaysaskii dadkii markay ku dhacday xanuunkan, marka hore horta si xun bay ugu dhacday oo si xun bay maxay u faafaysay, laakiin variantkan, isbedelkan ayaa keenay problem, dhibaatay noogu keentay. Waayo sida dhakhtarka noo sheegay, si gaara, yani si dheeraada ayuu u faafiyey xanuunka. Waxaanad moodaa inay meelo magaalooyinka qaarkood ayay si xun ugu dhacday, laakiin aakhirkii waddanka oo dhan bay gaadhay. Marka isbedelkan waa wax la filayay, wax cusub ma aha oo wax lagu arko viruska, laakiin markii la ogaaday waa la dabagelay oo waxaa la sameeyey testing dheeraada oo ku saabsanon meelaha lagu arkay viruska nooca kale ah. Marka testingkii baa la badiyay. Marka la eego dhinaca Soomaalida, waxaad mooda dalkan Ingiriiskana joogno inay xanuunka si xun ugu dhacday. Taasi horta waynu ognahay.
Laakiin waxay hawshaa la qaban ummadda kale iyagana ajaanibka ah, dadka had iyo jeer dabadda ka shaqeeya oo ama ummadda dhex gala. Shaqooyinka qaarkood ayaa dee dadka risk, yani halis dheeraada siinaya. Qofka hadduu ummadda kale la shaqeeyo, bas wado, taxi leeyahay, de markaa waxaa imanayaa jaaniskiisa uu helaya xanuunka ayaa kordhaya.
Waa mahadsan tahay Faaduma, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Dr Cabdicasiis. Dr Cabdicasiis, waxaa sheegtay in cudurkani uu ka khatar badan yahay kii hore, islamarkaana geeri degdega iyo faafitaan degdega intaba uu wato. Dadku diyaar ma u yihiin, ma fahamsan yihiin halista cudurkan iyo sida uu kii hore uga duwan yahay? Baraaruga dadka waa sidee?
Su-aashaas ay weydiisay Falastiin waa su-aal very important u ah ummadda ku nool magaalada Muqdisho oo ka badan 3 milyan. Baraarigooda watana annaga ahaan dhakhtar baraa waa u sheegnaa awarenesska, laakiin still maanta aan kula hadlayo oo bishii tahay 26 March, waxay belief garaysan yihiin dadka Muqdisho ku nool ama shacbiga Muqdisho ku nool cudurkan bu wax jira inuusan ahayn. Inkastoo maalmaha dambe marka dhimashada ku badatay oo waalidiintooda ama ehelkooda ama family friend oo dhintay arkeen, hadda xoogaa waxaa moodaa inay maaskara inay xirtaan ay bilaabeen, inkastoo dowladdan ay ku tiri taksiyada ragga wada iyo bajaajka iyo maska haddaad xiran lacag baa laydinka qaadaya. Maalmahan waxaa soo kordhay xoogaa awareness, laakiin up to now dadka waxay ku leeyihin waxaan waa mashaariic dowladda ay ku wado Isbitaal Martini iyo waxaan jirin, iyo inay aaminsan yihiin cudurkan inuu wax jira ahayn. Laakiin dhimashada markay ku badato waxaa moodaa xoogaa inay soo baraarugan hadda, laakiin waa too late marka dhimashada nambarka xadka ka baxay waay.
Waa mahadsantihiin. Markana waxaa jira su-aalo kala duwan oo ay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha VOA dunida dacladeeda ay noo soo gudbiyeen. Dhinacii su-aalahan u gudbaynaa oo qeybtan hore ay ka hadlayso noocyada kala duwan ee xanuunkan uu isku badbedelayo. Aan siino dhegeystaha daawadaha ugu horeeya.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuurto Xuseen Cali. Waxaan joogaa Islii 4 Street. Muxuu ahay tood, waxaa qabaa cudurka wadnaha. Koroonaha maxaa dhibaato oo ku yeelan karaa haddii uu igu dhaco?
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Faaduma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka haddaa lagu ogyahay, waa su-aal horta aada u fiican. Qofka haddaa xanuun dheeraada lagu ogyahay khatar ah, kamid ah wadna xanuun, keliya xanuun, wadna markay noqoto xanuunada seriouska ah, waxaa la filaa in COVID-19 xanuunka markay ku dhacdo qofkaasi inay si xuna ugu dhacdo, ay serious qofka uu noqon karo. Marka sidaa awgeed ayaa qofkaas waxaa la siinayaa talo. Taladiis waxay noqonaysaa ummadda inuu iska ilaaliyo, afka daboolo, faraha maydho, gurigiisa iska jooga. Inta badan horta dalkan Ingiriiska waxa ummadaas dadkaasoo kale waxaa la guryihiina fadhiya, haba bixina, intaad fadhiyi kartan fadhiga fadhiya, oo shoppingkiin iyo wixii aad u baahantii guriga halidinku keeno. Markay noqoto talaalka, dadka ugu horeeyey la talaalay iyo waxaa ka mid ahaa dadka xanuunada khatarka qaba. Marka talada waxay noqonaysaa qofka hadduu joogo wadan uu talaalka ka helayo ha istalaalo, haddaanu joogina ummadda intuu iska ilaalin karo ha is ilaaliyo.
Waa mahadsantaha Faadumo. Markana dhinacii su-aalahan weli ku guda jirnaa, su-aalo isku mida oo dhegeystayaasheena ku kala sugan Nairobi, Hargeysa iyo UK ay soo direen.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Axmed. Waxaan joogaa xaafadda Islii. Waxaan dhakhtarka weydiinayaa COVID 19-ka hadda ka daran alashaan kii hore, macnihiisa iyo waxa uu yahay waan weydiinaya, waayo ruuxu markuu sa ugu dhacaba naqaska ku dhegaya. Ruuxu hadduu noolaada laba beriba sahalaba, haddii kale waxa weeyaan waa markaasuba dhacayaaba.
Magacaygu waa Xasan Maxamed. Cudurkan ayaan dhakhtarka waxaan weydiinayaa inuu noo kala qeexo cudurkan covidka iyo noocan cusub ee la leeyahay Brazil iyo South Africa, maxay kala yihiin horta?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Daahir, jooga magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo xanuunka coronavirus calaamado horuu lahaan jiray, marka xanuunkan iminka ma calaamado ka duwan buu yeelanaya coronaviruska?
Maxamuud Xaaji Gox Ciid, waxaan ku noolay magaalada Sheffield. Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo noocyadan cusub ee COVID 19 waxyaaba iyo kii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Haye, waxaan siinayaa jawaabaha su-aalahaasi Dr Cabdicasiis.
Su-aalaha waxay u badan yihiin nooca jiinka uu ka samaysan yahay viruskan. Viruskan waxaa ku dhacay, sida ognaa, kii hore marka la oga mutation.
Mutationka waxa weeye virus wuxuu yeelanayaa jaw ka badan xaaladihii hore marka hore jira, oo wuxuu noqonayaa spreadkiis inuu fast yahay, kabacdina si quick damage short time. Genomeyaashan viruskan isbedela, mutation ku dhaca oo la dhaha variantiga Ingiriiska, varianta South Africa iyo varianta Brazil, waana high death waay. Marka wuxuuna high death ku yahay especially sida doctoresada ay sheegtay dadka underlying diseaseka qaba waay. Waa maxay? Dadka lung diseaseka qaba, heart disease qaba, asthmatic ah, diabetic ah, high blood pressure qaba, kidney failure qaba. Marka dadkaas wuxuu weerarayaa si aggressive ah. In short period waxaa laga yaabaa inuu naqas ku dhigo oon respiratory arrest ku dhacdo. Marka kagama kii hore, laakiin waa ka aggressive badan yahay. Weerarku ku qaadaa jirka ayaa xawaaro ku socda, waana in any time waqti kuma siinayo aad ku daaweysid ama isbitaalka lagula soo gaaro. Waxaa kaloo sii dheer oo dhimashada sii kordhiya, dadka Soomaalida isbitaalka hore kama imaanayaan, guryo ku haysanayaan oo waxay isleeyihin waxaan marka hore filfil iyo maxaa la dhahaa sanjibiil iyo waxyaalahan dadka isticmaalaan oo herbalka ah ha lagu sii daaweeyo. That timekaas oo qofka uu luminayo is very important waaye. Haddaad 3-4 days aad sii joogto guriga, viruskan ja wuxuu damage gaarsiiyey sambabadii oo gaaraya meel aan hawshooda aan laga soo noqon karin.
Marka markuu qofka cisbitaalka yimaado isagoo u baahan oxygen ama in neefsashada laga caawiyo, marka laga soo tago in oxygenka lagu xiro, ma daawooyin kale oo qofka la siiyo oo ka caawinaya inuu soo kabsadaa jira?
Waxaa hadda ka soo qaad haddii aniga patientka la ii keen, haddii oxygenkiisa tahay 90 oo markaan ku xiray oxygenka rasmigana ay 95, 98 tahay, qofkaas daaweyn karta, daawooyin kale isugu dari kartaa. Wax kale maaha, waa antibiotic steroid la dhahaa. Same time dhiig baa ka qaadi kartaa, testigaa samayn kartaa. Waxaad qiimaysaa dhiiggiisa xinjirow. Haddii dhiigga xinjirta daawooyinka xinjirta sameynaya oo la dhahaa Clexane. Saddexdaas daawo haddii early stage ka bilowdid, waxaa laga yaabaa patientkaas hadduu early stage yimaado in isagana uu raysto.
Waa kugu soo noqon doonaa, codkaagana waa go-go-aya, waa kugu soo noqon doonaa. Markana su-aal kale oo nooga timid magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Su-aashan waxaan kasoo weydiinayaa dhakhtarka magaalada Hargeysa. Waxaan doonaya inaan dhakhtarka weydiiyo, saynu ognahay dad badan baa guryaha ku xanuunsadaa oo xanuunka COVID uu ku dhacaa, iyadoo oo mararka qaar aan la xaqiijin. Marka qofku markuu dhinto xanuunka geerida waa lagu ilaawaaba qofkan inuu xanuunkii hayay. Marka dhakhtarka waxaan weydiinaya bal inuu bulshada u faahfaahiyo fayraskani muddo intee leeg ayuu qofka isagoo dhintay jidhkiisa kusii noolaan karaa, qaababka looga qaadi karana maadaama aanu qofkii neefsanaynin sideebay yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa jawaabta su-aashaasi Dr Faadumo.
Horta waa su-aal muhiima, waana su-aal runtii bilowgii xanuunkan markay pandemica inagu cusbayd ayaa la hadalhayay, waayo berihii hore markay xanuunka aada ugu xumayd wadanka dalkan Ingiriiska waxaa la diiday in meydka la maydho, meydadka in la maydho waa mamnuuc baa laga dhigay. Xitaa ummadda markay islahaayeen caasa meydkiina waa la yareeyay dadkii, waxa kow ama laba qof, laba saddex qof ayaa ugu badan inta aasi kara meydkooda. Marka meydka laftigiisa waxaa la aqoonsan yahay in xanuunka laga qaadi karo. Marka sidaa awgeed maydhashada waxay tan horta laga joojiyo. Horta muslimka iyo Yuhuudda waxaa la yidhi waad aasi kartaan, laakiin ummadaha kale waxaa la yidhi haba aasina. Yacni intii hore waxaa lahaa may waa la gubi ama waa la hadal hayay, laakiin maydhashada meydka horta muhiim waxaa ah in faraha laga daayo. Dhibaato waxay imanaysaa laakiin haddaan qofkaa la ogeyn inuu xanuunka hayay, inay xanuunkaa dishay. Marka calaamadaha jira, calaamada maxay noqonayaan? Duri, wax duri la moodo, xumadda, waa qufaca, waa maxay ahayd qofka marka urta ama dhadhanka inay ka tagto. Sidaasa calaamado horta wax bay ku sheegayaan. Haddii qofka marka khatar ay ka dambaysa aad ogtahayna xanuunkana ay jirto, qofkaasi hadday tiisii noqoto oo Ilaahay abuuray uu ku noqdo, waxay tahay marka in meydka si gaara loo aaso oo la ogaado.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, Dr Faaduma. Su-aal kale oo taa aan wax badan ka duwaneyn waxay nooga timid magaalada Garoowe.
Magacaygu waa Roble Maxamuud Axmed, jooga magaalada Garowe. Waxaan jeclaa dhakhtarka inaan weydiiyo fayraska intee buu noolaan karaa? Fayraska periodka intee buu noolaan karaa? La odhan karaa fayraskaasi intaasuu noolaan?
Waxaan filayaa su-aashu inay tahay viruska haddii tusaale ahaan meel miis ha noqoto ama dhul ha noqoto ama derbi ha noqoto ama wax kale uu taabto qof viruska qabo, viruska uu ku reebo, ilaa waqti intee la eg ayuu sii noolaan karaa viruskaas, Dr. Cabdicasiis?
Doctor, waxay ku xiran tahay meesha. Haddii meel humidity tahay oo qabow ay tahay, wuxuu ku noolaan karaa 48 saac, sometimes ka badan. Laakiin meel dry haddii tahay oo qorax ka jirto oo markaas daaqada qorax kasoo baxayso oo dry noqon kartana, saacado ka yar ku nool, saacado ka yar ba ku nool. Laakiin anyway, waxaa la hubaa meeshaas 24 saac, 48 saac haddii la taabto meeshaas, in gacantaada taabata viruska ka qaadi karto, waa la hubaa.
Waa mahadsan tahay. Markana su-aal kale oo nooga timid magaalada Kismaayo.
Waa Faadimo Aadan Kateela ee joogta magaaladan Kismaayo. Waxaan doctoorka weydiin lahaa wax dadka ka dhex guuxaya, anigana aana garanayo saa camal nooga guuxayo, xanuunka layla leeyahay coronavirus ee magaciisa lagu soo gaabiyey COVID-19, waxa uu yahay iyo waxa uu meeshuu ka yimid iyo dadka suu ugu dhaco iyo suu dadka u haleela iyo wuxuu yahay sidiisba bahalbaa ma wax duulaya oo dabaylaha raacaya, qashinbaa? Inaan dadka weydi aad baan ugu wareer. Aniga ma aqaani Faadimahaan wuxuu yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Faaduma, muxuu yahay xanuunkan?
Su-aasha waxay ka imanaysaa runtii aqoonteena halkay ku fadhido. Marka coronavirus waa virus, duriga markay nagu dhacdo waa virus, xanuuno badan, jadeecadda waa virus, waxaa jira xanuuno badan oo virus ah. De coronavirus waa viruska ka midkeed, mana aha virus cusub, horaa loo arkay maxay familiga viruska, laakiin noocan baa noo cusub iyo yani markii isbedelka lagu arkay ay noqotay virus adduunka ku faafaysay, waxaa la ogaaday inay noqotay pandemic, yani adduunka oo dhan bay soo martay. Marka it's a virus, waa virus, waa la og inay virus tahay, waana la kala qaadi karaa, waana la iska ilaalin karaa. Inay xanuun jirto waana ognahay, laakiin waxaa jira waxyaabaanu qabsan karno aanu iska ilaalin karno. Waa afka aanu daboolayno, faraha la maydhayo, bulshada dhexgalkooda aanu iska ilaalinayno, naqaska la kala qaadanayo baa la iska ilaalin karaa. Markaad calaamad ku aragtidna inaad quarantine isgelisid. Intaa haddaa horta lagu socdo, xanuunkan waa laga yara hortegi karaa. Waxaana ku xiga vaccine, talaalkan ayaana dagaalka nagula jirta. Ya, marka waa virus.
Waa mahadsan tahay. Arrinta talaalka waa usii gudbi doonaa, laakiin dad badan waxay walwal ka qabaan oo Soomaali oo ay aada u sheegaan in qofku markuu tago cisbitaalka, meelaha aadka su-aalahaas ay ugu yimaadaan waxaa ka mid ah UK oo kale, in qofku markuu cisbitaalka tago uu markiiba hore ka dhinto, oo waalid badan ha noqoto ama ehlo badan ay walwal ka qabaan in qofkooda uu dhakhtarka tago. Marka maxaa u sababa taas? Ma jirtaas?
Taasi way imanaysaa markuu qofka de xanuunku isku eego. Dadkana markay viruskana waxay ku kala duwan tahay xanuunada kalena, dadka oo dhan yani same kuma dhacdo. Anigoo kale waxaa dhici karta inay igu dhacdo ay si sahlan aanan ogeyn inay igu dhacdo, aanan xitaa lahayn calaamad. Adigana way kugu dhici kartaa, waan ku jiifin kartaa, naftay kaa saari kartaa. Marka lama kala sheegi karo, laakiin waxaa la hubaa qofka hadduu leeyahay xanuunadu dhakhtarka inoo sheegay, macaan, keliya xanuun, dhiigkar, maxay ahayd waxaas xanuunada seriouska markuu qofka hayo, wuxuu leeyahay halis dheeraadu ku jira inay xanuunka si xun ugu dhacdo.
Waa mahadsantahay.
Markaad
Waxaan siinayaa Dr. Cabdicasiis isna magaalada Muqdisho ka mid a meelaha dadka qaar ay qabaan in qofka markuu cisbitaal Martiini tago tusaale ahaan ay adag tahay inuu kasoo baxo. Maxaa keenaya in qofka cisbitaal tago loo rajeeyo inuu dhimanayo ama laga walwalo?
Sida doctoreysada ay sheegaysay, dadka Soomaalida hal cilad bay qabaan, meesha rabaan joogaan, ama America ama England ama Muqdisho. Annaga dadka waayeelka marka ku dhacan oo underlying cudurro kale ay qabaan, waxaa la leeyahay malaria ku dhacday, tifo ku dhacay, waxaan meesha ku jirin. Qofkii oo qandho qabo oo naqaska dhibayo ayaa waxaa la isku qaldayaa tifo, malaria. Kaas waxay keenaysaa in maalmo muhiim ah qofka in guriga lagu sii haysto. Marka haddii la ii keeno hooyo 80 jirta ama 75 oo sokor qabta ama dhiigkar ama keliyaha xanuunayaan oo laba wiil guriga lagu haystay, oo markaas sambabada uu gaaray damage aada u xun oo meel sambabada ay kasoo noqon doono la gaarsiiyo, markaa ii keentay oxygenkeedana ay marayso 30 ilaa 40, aniga waxaan ka qaban karnaa saas ma jirto, Ilaah badbaadin karaa.
Waa mahadsantahay. Markana su-aalihii ayaan ku noqonaynaa. Su-aalaha markaan ku laabano waxaan siinaynaa magaalada Hargeysa su-aal nooga timid.
Waa Shukr Cawl. Waxa aan su-aashan kasoo weydiinaya dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, badanaa xanuunkan COVID-19ku waxa uu markuu qofka Soomaaliga qaado, maadaama haysan waxa uu kaga hortago amba qalab dhammaystiran uu kaga hortagi karo, waxaa dhacda hadduu mar qaado uu ka bogsado, mar labaad dib u qaado, mar saddexaad, mar afraad, ugu dambeyn uu kusoo noqo. Marka saameyn noocee ah ayaa uu qofka gudihiisa kaga tegaya xanuunkani?
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Cabdicasiis bal su-aashaasi inuu si kooban nooga jawaabo.
Waxaan u fahmay inay tiri hadduu qofku mar koowaad, mar labaad ku dhaco, mar saddexaad, muxuu saameyn keeni karaa cudurka miya micneheedu?
Ha, hadduu soo laalaabto.
Hadda waxbaan garanaya aniga, kolley dhakhtarna waa ahay. Kii koowaad waa igu dhacay, kii labaadna waa igu dhacay, laakiin kii labaad markii igu dhacay wax symptoms ma lahayn. Marka waxay ku xiran tahay difaaca jirkaada. Waxaa laga yaabaa inaad waxba dareemin oo xoogaa aad dareentay qandho yar kan koowaad iyo kan labaadba. Ka saddexaad Ilaahay naguma keeno second wave, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya soo gaarin. Marka xaaladda qofku uu markaas ku jira ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inaad waxba dareeminba kan koowaad iyo kan labaad, ama kan koowaad inuu ku dhibay, kan labaadna kuu ronaado, ama kan koowaad ka ronaatay, kan labaad si xun. Marka waa wax ku xiran difaacaada. Marka saamaynta waxay ku xiran tahay difaacaada iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyey, cudurro kale inaa qabtay in kale ku xiran yihiin. Su-aashaas si haddii lagu jawaabo.
Waa mahadsantahay Dr. Cabdicasiis. Markana su-aal kale oo nooga timid magaalada Hargeysa.
Maxamed Maxamuud Haybe, jooga magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta waxaan weydiin lahaa, sanadkii labaad baynu dartadibo ku jirnaa xanuunkan dunida ku faafay ee coronavirus. Haddaba maxaynu odhan karnaa xanuunkani ma wuxuu noqonayaa mid dunidu ay sanado badan sidan dhibta badan loola sii noolaato oo xalkiisu uu keliyaata yahay tallaalka, mise waxaan odhan karnaa dunidu way ka caafimaadi kartaa sanadadan soo socda ama sanadkan aynu ku jirnaba xanuunkan oo limit time uu ku go'o ayuu yeelanayaa?
Waxaan siinayaa Dr. Faadumo.
Su-aasha waxaan ugu jawaabi lahaa, imanka coronavirus waxaa loo arka xanuun aan adduunka ka tegayn. Mar hadday ku faaftay waynala joogta, wax tegaysa ma aha. Laakiin maxaa la sugayay intii hore o dhan? Waxaa la sugayay talaalka ta naga ilaalinaysa aynu adduunka ku noqon karno, aynu sideenii hore iskaga noqon karno. Waxaa keenaya talaalka, waayo immunity umaynu lahayn viruskan, yacni jirhkeena hore umuu arag, iskamu difaaci karayn. Maxaa difaaca imaka, maxaa jirhkeena tusaya? Waa talaalka. Marka wax tegiya maaha. Horta dalkan Ingiriiska waxaa la hadalhaya in de sanad walba in la arki doono cases, maxay dad ay ku dhacdo coronavirus, laakiin intaa tallaalan waxaa loo malaynayaa inay ka ilaalinayso. Laga yaabana in sanadkiiba ama laba sanadkiiba mar, kolba sida loo baahdo, in tallaalka lagu celceliyo haddaa loo baahdo. Marka wax tegaysa maaha, laakiin ka hortag way leedahay.
Arrinta tallaalka hadda aad soo qaaday ayaa ka mida su-aalaha dadka qaarkiis ay qabaan. Tallaalo kala duwan ayaa dunida lasoo saaray, waxaana ka mida tallaalka AstraZeneca la yiraahdo. Meelaha qaarna waa la hakiyey markii la sheegay in dhiigga uu xunjir ka dhigo, laakiin dib ayaa loo bilaabay oo waa la ogolaaday in la qaato. Mid ka mida su-aalahaasi ayaan u gudbaynaa oo ay qabaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha.
Oo ah Cabdinaasir Cabdullaahi Dalabey, ka tirsan maamulka degmada Xamarjajab. Waxaan caddeynayaa in aan qaatay tallaalka fayraska. Waxaan kaloo yani takhaatiirta weydiinayaa, tallaalka kalsooni intee leeg ayaan ku qabi karnaa?
Magacaygu waa Roodo Jaamac Xasan, joogta Garowe. Dhakhtarka waxaa weydiinayaa daawadan, talaalkan ma talaal isla raacsan yahayba oo wax dhibaato aan lahayn oo adduunyuhu isla wada raacsan yihiin miya? Taasaan weydiin lahaa talaalka iyadan.
Su-aalahaasi oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe waxaan siinayaa Dr. Cabdicasiis.
Hatore, su-aashaas waa muhiim. First, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan u sheegaya, ninkaygan Doctor Cabdicasiis Shamballa waxaan istalaalay 5 cisho ka hor. Waxaana isku talaalna wax kale ma aha. First, inaan ummadda wacyigelin talaalkan inuu qiimi leeyahay, uusan dhibna keenayn, inkastoo dhib jiro oo xan ay jirto oo la joojiyey, haddana laga noqday. Midda labaad, annaga ma haysano jid kale oo cudurkan isaga celin kara oo aan ahayn ka hortag, waayo annaga waa diidnay inaan waana qaadano, awarenesska ma samaynayno, waa isdhexyaacaynaa, waa isku dhexyaacsannahay, wax isdhegaysanaya male. Midda kale, tayo badan iyo oxygen badanna waddanka ma taal, ICU badan isbitaalada NF ma ahan.
Marka waxa waa wey keliya cudurka ku yareyn karna waa inaan istalaalno waay. Talaalkan waxaa su-aasha kale uu weydiiyey waxaa ka mid ah ninka odaga ah, imise percentage ayuu uu fiican yahay? AstraZeneca waxaa laisku raacay 74% ilaa 75% inuu cudurka kaa celinayo. Inta kalena cudurku kugu dhici karaa, laakiin si khafiifa kugu dhacaya. Marka micnaheeda waxa weeye cudurkan talaalkan waa talaal fiican. Waxaan adduunka ama dadka Soomaaliya ugu boorinayaa inay istalaalaan, waayo viruskan 3 sano ama 4 sano soo socota hawadaynu ku jiraayo, adduunka meel u socda male, daris aan noqonayna. Marka nin walbaba ha isdiyaariyo inuu istalaalo, siiba dadka cudurrada xanuunka keliyaha iyo sokorta iyo dhiigkarka qaba ama waayeelada ah ayaa aad ugu dardaarmaya.
Waa mahadsan tahay, Dr. Cabdicasiis. Isla su-aal la xiriirta talaalka waxay nooga timid magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Tufaaxa Maxamed Baaba, ka tirsan degmada Xamar Jajab, waxaan su-aalayaa takhaatiirta: talaalka la keenay, da'da iyo dhalinyarada maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaan siinayaa Dr. Faadumo. Talaalku siduu u kala saameynayaa dadka dhalinyarada ah iyo dadka waayeelka ah?
Horta waa su-aal aada u fiican, waayo waxay tan la ogaado siday xanuunka dadka ugu dhacdo. Markii xanuunka adduunka lagu arkay, waxaa la ogaaday in dadka waayeelka, dadka da-da weyn, inay si xun ugu dhacaysay, serious ay ku noqonayaan. Markay noqotay dhimashadana ay ka mid ahaan groupka ugu dhimasho badnaa. Waxaa ka mid ahaa dadka waayeelka, waxaa ka mid ahaa dadka xanuunada kala qaba, dadka ajaanibka. Marka da-da waa muhiim, laakiin hadda markay yimaadaan noocyadan kala duwan, waa la arkay dad fara badan oo dhalinyaro ah oo xanuunku si xun ugu dhacday ay ku dhinteen. Laakiin waxaana kasii waxaa dheeraada, waxaa jira wax la yidhahda long COVID. Qofkii xanuunka markay ku dhacdo uu ka bogsado, xanuun dheeraada la socda. Waxaa la socda, maxay ahayd, murugyo xanuun. Waxaa la socda qofkii wuxuu noqonaya tabcaan, qofkii yani xitaa shaqadii si u shaqeeya iska adag. Marka xanuunkoo qura iyo dhakhtarka la jiifinay un ma aha. Kadib waxaa la socdo dadka qaar ay ku badan yihiin dadka dhalinyaradana, waxaa la socda xanuun kale, long COVID. Way jiraan dad imaka dalkan Ingiriiska joogo sanad waxaa hayay xanuunkaasi, ay leeyihin alaankan weli maynu shaqo tegin.
Waa mahadsan tahay, Dr. Faaduma. Markana su-aal kale oo isla tallaalka iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay ku saabsan waxay nooga timid magaalada Sheffield ee UK.
Magacaygu waa Jamaal Cabdirasaaq Aweys. Waxaan joogaa magaalada Sheffield. Waxaan rabaa inaa layga soo warbixiyo daawadan inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, bes keliya.
Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Waxaan siinayaa Dr. Cabdicasiis oo kuu jeedaa, waa qoslaysaa.
Hatara haddaan si scientific uga hadlo, talaalkan wax hadda doofaar ku saabsan ama wax u dhow kuma jiro marka la baaray, nacam, wax laga sameeyey. Marka aniga ahaan talaalkan waa xalaal, wax shaki igama jiro.
Waa mahadsan tahay. Haye Faaduma, UK ayaa joogtaa, dad Soomaaliya oo badanaa isweydiinaya su-aashaas, maaha mid hal qof iyo laba qof ku kooban. Meelo kale oo islaamka ahna waa la iska weydiiyey, tallaalku xalaal maya?
Waa la isweydiiyey, waxaa laiskugu yimi inay tahay xalaal. Hadday dadka xitaa shuyuukhda waaweyn ee adduunka la weydiiyey, waxdan waa xalaal. Haddaynu annaga Soomaali ahaan weli hadal hayno in leenahay xalaal baa, xalaal ma aha, markii ay muslimkii kale iskugu yimaadeen de marka anaga waxtan isweydiino, maxaa anaga ummadda ka saaray? Ilan dadka muslimka adduunka way ka buuxaan, Soomaalida qura ma aha, ayagana way ku soconayaan taladii la siiyey layidhi waa xalaal. Marka inaynu adduun weynaha ummadda muslimka siday u socdaan aynu ku soconno. Waxaanan ku dari lahaa un talaalkan waxaan u qaadanayno dhowr shay, dhowr wax. Waa adiga naftaada, waa communitygaaga, reerkaaga, societyga oo dhan. Adiga qurun kama ilaalinaya xanuunka, societyga oo dhan baa markuu ka ilaalinaya dadka daciifka ah ama dadka waayeelka ah. Marka talaalka oo dhan dadka la siiyo, protection bay u noqonaysaa. Marka maaha adoo qura, waa societyga oo dhan ayaanu is ilaalinaynaa.
Waa mahadsan tahay, Dr. Faaduma. Markana su-aal kale waxaa qabaa qof ku sugan magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka dawadan muxuu ahaa Oxford ee hadda Soomaaliya aadka loogu deeqay, ee United Nationka ay hogaaminaysa, ee aadka loogu deeqay, dhakhtar, ma qaadan karaan dumarka uurka leh ee weliba uurkooda uu bilowga yahay? Ma qaadan karaan oo muxuu ahaa isticmaali karaan dawadani? Halis intee la eg ayay kala kulmi karaan haddii ay qaataan? Mase ma u wanaagsan tahay in ay qaataan oo kale?
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Faadumo. Ma qaadan karaan haweenka uurka leh oo kale tusaale ahaan?
Dumarka uurka leh way qaadan karaan tallaalkan, laakiin waxay ku xidhan tahay halista, risk ay leeyihiin xanuunkani. Waxaa la markii la eegayey tallaalkan oo testka laga qaaday clinical trialska, may jirin dumar uur leh in lagu eegay, laakiin dumarka qaar ku jiray testka markii la tijaabinayey uur bay yeesheen testka dhexdiisa, waana la talaalay, waxba kumay noqon. Loomana malayn inay wax ku jiraan uurkana wax yeelayso, laakiin waxaa la yidhi dumarka hadday leeyihiin xanuunada dheeraadkanu sheegnay, wadna xanuunka, keliya xanuunka, kansarka, macaanka hadday leeyihiin, waxay tanay qiyaasaan, qiyaas baa imanaysa oo waxay tan la hadan dhakhaatiirtooda ay yidhaahdaan the risk baa jira, ama hadday ku jiraan shaqooyin ay ummadda ay ku dhex jiraan, marka waxaa jira imanaya halis kale. Marka inay dhakhaatiirtooda la hadlaan, ay yidhaahdaan maxaa ii fiican inaan qaato, inaan iska daayo. Laakiin horta laguma oga talaalka inuu uurka waxyeeli karo, lagumana arag.
Waa mahadsan tahay Dr. Faaduma. Markana su-aal kale oo isla tallaalka ku saabsan waxay nooga timid magaalada Hargeysa.
Cabdisaaq Cabdilaahi Dhoore, waxaan joogaa Hargeysa. Su'aasha weydiinaya doctorka waxa weeyaan, talaalkan la keenaya side effect muu leeyahay? Side effectigaasi ma wuxuu leeyahay dhimasho muu keen karaa?
Waxaan u malaynayaa dad badan ayaa su-aala ka qaba tallaalka, waana dunidoo dhan marka la eego. Ma keeni karaa saameyn caafimaadka qofka ma ku yeelan karaa oo dhimashana ma keeni karaa, Dr. Cabdicasiis?
Hata hore waa su-aasha su-aal muhiima waaye oo ayaamahan adduunka dhan gelgishay, siiba talaalkan marka la bilaabay iyo maalmihii dambe. Marka talaalkan hata hore waxaan isweydiinaynaa imise milyana lagu talaalay. Talaalkan aan ka hadlayno waxaa lagu talaalay wax ka badan 30 milyan oo qof. Marka waxaa la sheegay tira 40 qof ah, ya 40-kaa qof waxaa ku dhimatay saddex ka mid ah oo u dhintay dhiigga xinjirta. Marka benefitka, faa'iidadiisa, khasaarihiisa markaan fiirino, inta la talaalaa, inta dhibka gaaray waxaa 100 jeer badan inta faa'iidadiisa badan. Marka taas marka la fiiriyo, waxaa la go'aansaday in talaalka dadka la siiyo dib loo siiyo. Kuwaas kalena waxaa jireen dhiiggan xinjiro. Marka number 0.05% wax aad u yar waa. Marka dhibka talaalka waxaa ka muhiimsan faa'iidadiisa ayaa u badan. Marka aniga ahaan waa lagu dhiman karaa talaal, waxaan ku dhahnay saddex baa dhimata, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa la talaalay 30 milyan in ka badan. Marka laakiin maaha in la joojinayo talaal ama la dhihi kara lama samayn karo.
Waa mahadsan tahay Dr. Cabdicasiis. Markana su-aal kale oo ka timid magaalada Kismaayo ayaanu soo gudbinaynaa.
Magacayga waa Ambiye Daawud Aadan, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Doctoorka waxaa inaan weydiiye aan rabaa coronavirus iyo COVID-19 aa madaxa anaga ka guuxaya. Annaga Soomaali haddaana waa iska tabaryarnahay, reer baadiye qaaraa isaga jiro oo waxaas dhan baan ogeyn. Talaalkana hadda aan arkay oon aan maqlayna, talaalka wadamahaas cadaanka lagu talaalayana, waxaan maqlay inuu xanuun leeyahay, in dad isbedelay aan arkay oo aan ka fiirsaday dhalooyinka aan ka fiirsaday. Talaalkaas dadkaas lagu talaala talaal aan ahayn oo Soomaalidu waa iska tabaryartahay lagu talaala oo caafimaad aan ka helnay, Ilaahay caafimaad leh. Doctoorka waxaa inaan weydiin rabaa bal in la helo talaal ka duwan talaalkaas.
Haye, waxaan siinayaa jawaabtaas. Waxaan filayaa sida hadda ay u sheegaysay dad badanaa aragnay tiri shaashooyinka ama shaashadaha ay ka wada telefishinada ama social mediaha. Dabcanna dadka hadda u dhinto saddexda qofa ma ahan dad telefishin laga soo saaray oo la daawaday, laakiin waxaa jira muuqaalo mararka qaar la farsameeyey oo aan sax ahayn, mararka qaar maahane aan sax ahayn, oo ay dadku isugu diraan baraha bulshada oo maaragta la yiraahdo qofkan talaalkii uu qaata saan u yeelay, laakiin iska been abuur ah, laakiin aan ahayn wax qof walbaana uu fahmi karo. Marka waxaan siinayaa Dr. Faadumo.
Waa sidaad tidhi walaal, waa waxay tan la ogaado in waxaad ku aragto social media ama WhatsApp ama Facebook inaanay mar walba run ahayn. Dadka aan tamarta yar runtii waxaa dhici karta in immune systemkooda, jirhkooda, inuu dadka kale inuu ka yara daciifsan yahay, ayaga laftigooda ayagaba usii baahan marka runta la sheego talaalka. Talaalkani way jiraan dad ay ku dhacday xinjir dhigooda, qaarna waa laga helay aan laakiin kumay xidhnayn talaalka oo iyaga xanuuno kale bay lahaayeen. Marka talaal oo dhan waad ku arki ka side effect, talaal aan side effect lahayn ma jirto. Marka la eegay AstraZeneca, intii qof laga helay side effect ama aan la rabin iyo intii caadi ku ahayd, waxay ka mid ahaydun talaalada kale, kamay badnayn.
Marka saa awgeed baa dib loo furin, layidhi hal isticmaalo. Marka side effect la-aan lama helayo tallaal, laakiin siduu dhakhtarka yidhi, xanuunka waa xanuun khatar ah, waa xanuun ku dili kara, waa xanuun dadkaada waxyeeli kara, xitaa haddaanaad ku dhiman caafimaadkaagu waxyeeli kara. Marka tallaalka iyo markay noqoto tallaal la-aan, ana waxaan raaci lahaa tallaalka. Aniga laftigeyga tallaalka waa la isiiyey, waan qaatay.
Dr Cabdicasiis, aan rabaa inaan su-aal tallaalka ku saabsan weydiiyo. Dad badani waxay isweydiinayaan, tallaalkani ma yahay kii UK mise waa mid gaar ahoo Soomaalida iska daruufaysan oo dhibaatada ku jirta loo geeyay? Dadka qaar waxay ku leeyihiin Boris Johnson kuu qaatay, Muqdisho lama keenayo. Tallaalkani ma yahay tallaalkii AstraZeneca ee adduunyada ama wadamada Yurub badankeed laga isticmaalayo ee ay samaysay Oxford?
Waxaan u sheegayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, talaalkan waa kan UK laftigiisa, waayo Ingiriiska maalin dhaweyd waxaa galay shortage, waxaa galay AstraZeneca talaalkiisa, waxayna xaqiijiyeen in uu shortage ka yimid kambaniga talaalka ku sameynaya waddanka Hindiya. Taas waxaa ii caddaatay in kan Hindiya anaga naloo keena, ayagana waxay sugayaan isla kan Hindiya. Marka aniga ma dhihi karo Boris Johnson wuxuu qaatay kii Hindiya ama kii lagu sameeyey Belgium. Marka taas ma sheegi karo, Ilaaha og. Laakiin waxaa caddaatay in shortageka Ingiriiska uu hakad geliyey shortage ka yimid waddanka Hindiya. Taas waxaa caddaynaya labada talaal in isku meel ka yimaadeen.
Waa mahadsanta. Markana aynu su-aal kale. Ha, Dr Faaduma.
Haddaynu Soomaalinahay, ma xuma hubsiinada. Hubsiinada waa loo baahan wax la hubiyo, laakiin shakigaa xun. Haddaynu nahdo Boris wax goonaa lagu muday, annaga haddaynu Soomaali gaar ahaan, ma talaal goonaa loo sameynay marka Soomaalida laleeyahay ayaga bal aan ku tijaabino ama inu siino, waa iyaganu la doonayna inay sii xanuunsadaan? Maya, wax taasi wax maskaxda geliya maaha. Shakigaa xun, wiswiskaa xun iyo shakiga, laakiin in la hubiyo, yes, way fiican tahay. Ma xalaalba? Wax maynoo kordhinaysaa? Wax maynoo taraysaa? In la hubiyaa loo baahan yahay, laakiin shaki aanay waxba ka hooseyn, taasina de waxay noo kordhinaysaaba iska yar marka runta lagu hadlo. Marka taasumaan ku dari lahaa sheekadii hore.
Markana dhegeysto kale oo ku sugan magaalada Sheffield ee dalka UK.
Magacaygu waa Salebaan Siciid Xasan, waxaan joogaa magaalada Sheffield. Dhakhtarka waxaan doonayaa su'aal ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa ay isla dhex qaadayso oo waxaan la yidhaahdo social mediana ku jirta oo odhanaysa tallaalka coronavirus ama COVID-19 tallaalkiisa waxaa ka mid ah maadooyin hoos u dhigaya taranka bani aadamka, kaasoo saamayn ku leh dee taranka bani aadamka, oo dadka qaarna aaminsan yihiin waa lagu madhaliisgaroobayaa. Marka doctoorka waxaan si sharaf ku jirto iyo ixtiraam ku weydiinayaa, arrintaa maxaa ka jira?
Dr Cabdicasiis, adna waa ku imaan doonaa, laakiin aan ku hormaro Dr Faaduma. Maxaa ka jira in taranka iyo maaragta ay saameyn uu ku yeesho tallaalka?
Su-aasha marka la yidhaahdo taranku waxyeelaya tallaalka, waxba kama jiraan. Waxaanaan odhan lahaa waana la huba inaanay waxba cidna waxba yeelayn tarankiisa, laakiin waxaan odhan lahaa bal adduun weynaha wadanka dalkan Ingiriiska marka dhowr iyo 20 milyan qof baa la tallaalay, miyay ogolaan lahaayeen tallaal wax yeelaysa jirkooda saas oo kale? Ma anaga ma nafta managaa ka naf jecel? Ma anagaa ka dhal jecel? Maya, ummaddaas uban wax la qabanaa. Marka waa la horta waa marka teeska laga qaaday lama arag wax cadayna sheegaysa inuu qofka tarankiisa ama fertilityga marka Ingiriiska lagu turjabo wax yeelaysa. Laguma arag, lamana filayo.
Waa mahadsan tahay Dr Faaduma. Isla su-aasha waxaan siinayaa Dr Cabdicasiis.
Waxaan aada iyo aada ugu raacsanaa Doctoresa Faadimo, waayo Soomaalida waxay ku mashquulsan yihiin waxaan meesha ku jirin. Waxaan ka hadlaynaa sida cudurka loo dabargoyn lahaa, looga hortegi lahaa, siduu u faafi lahaa. Ayagana waxay ku mashquulsan yihiin maxaa la dhahaa, ma wuxuu naga qaadayaa dhalmada. Hadda Xamar waa maqlo, su-aashaas waa la weydiiyey maalmihii talaalka isbitaalka ka socday. Qof walba yimaad waxaan dhahaa, waxaas waxba kama jiraan istalaal, waxaa ka daran cudurka inuu ku dilo. Marka waxaas waa iska sheeka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Marka aan dib hadda u fiirino arrimaha tallaalka oo kale, Soomaaliya tallaalka la keenaya sida dadku hadda u qaadanayaan waa sidee, Dr Cabdicasiis?
Soomaaliya aad ay u nasiib badan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo keenay tallaal fiican oo qualityisa fiican tahay oo protectionkiisana 74 75% yahay, inta kalena hadduu kugu dhaco calaamado si khafiif kaaga soo baxaya. Laakiin nasiib darra waxay dhacday In shacbiga Soomaaliyeed ay talaalka isa fahminba, in talaalkaas isa fahmin. Sidaasna waxaa muhiim ah, waxaa ugu wacan dadka aqoontooda liidato ama waayeelada ah ama dadka warxumatushiil loo sheegay in la dhahay talaalka waa kan madhalaa noqonaysaa. Qaar waxaa laga dhaadhiciyay inaan lagu waalanayo, qaar waxaa laga dhaadhiciyay in dhib kale kasoo gaarayo. Marka waxaasoo dhan waxay keentay in ummadii Soomaaliyeed aysan imaan inta badan. Laakiin annaga waxaan xoogga saarna hadda oo bilowga talaalka aan ku xoogga saarayna inaan talaalano frontlineka, dhakhaatiirta, askarta, macallimiinta iyo dadka waayeelka oo cudurrada badan oo isku jirka qaba. Marka intii tiradii aan filaynay oo professionalka u yimaadaan ama askarta ama dhakhaatiirta ama wasaaradda waxbarashada, laakiin dadka waayeelka oo kale wax keena way yar yihiin. Waxa ugu wacan waxa waaye wararka beenta loo sheegay ay aaminsan yihiin ba intaas sanaa jira, haddaa hadda dhiman waa ma waxaan ku dhimanaa talaalka wax tara ay ku leeyihiin. Marka dhibku isku jiraa, laakiin waxaan weli ku adkeysanaynaa inay yimaadaan.
Waa mahadsan tahay. Dhibaatadaasi ma aha mid Soomaalida Soomaaliya joogto keliya ku ege, kuwa qurbahana waa ay haysataa. Dr. Faadumo, sidee dadka Soomaalida ee hadda ku dhaqan UK tusaale ahaan ay u qaadanayaan tallaalka tirada markii la fiiriyo oo kale? Maxaase sheegashooyin ah ama ay shaki oo ay ka qabaan tallaalka? Sideese loo wacyigeliyaa?
Waxa horta Soomaalida dalkan Ingiriiska jooga horta maba tirsana marka runta lagu hadlo. Hadda la tirinaya, tirakoobka imaka dhacday ayaa lagu daray category cusub la yidhaahdo Soomaali. Marka hadda la ogaanay intay yihiin, laakiin marka la eegay intii qaadatay horta ajaanibka ka u yar, Soomaalidana waa la ogaaday marka hoos ahaan loo eegay inaanay qaadanin tallaalkooda, waayo shakigaasa ku jira oo waxaa la mooday in social media inay sheeko beena in la faafiyey oo dadka waxaa jira dad kasoo hortaagan talaal sideedaba oo aan ogolayn in TB wax kasta way diidsan yihiin. Dadkaasa horta soo booday oo dadka shaki geliyey. Marka Soomaalida horta markaynu eegno talaalkooda way iska qaadan jireen, hadday noqoto wadanka markaynu tagno wadankeena, hadday noqoto TB, hadday noqoto yellow fever, hadday noqoto wax kasta, polio la yidhaahdo istalaala maynu diidi jirin. Marka talaalkan waxa lagu diiday ayaanan garanahayn. Qaar waxay yidhaahdaan si degdeg baa loo sameeyey. Degdegdega waxaa keenaya adduunwanihii baa isugu tagtay oo wadan baa tidhi. Marka inaan tallaalada kamid kuwa kale ka midkood inaan ka dhigno ay tahay gooni kama aha, xanuun dheeraada laguma arag, waa tallaalada ka midkeedu.
Waa mahadsan tahay Dr. Cabdicasiisaan siinaya. Maadaama caadiyan dadka Soomaalidu aysan tallaalka markay timaado iyo ka hortagga ku wanaagsanayn, sidee rabtaan dadka inaa ugu qancisaan inay tallaalka qaataan, gaar ahaan dadka khatarta ugu jira ee xaaladaha caafimaad qaba ama da-doodu ay koreyso oo iyagu khatar u geli karaan?
Wallaahi waxaan ku qasbannahay in aan miidiyaha ama tviyada ama raadiyaasha aan ka daalin oo mar walba wacyigelinta la badiyo, talaalka faa'iidadiisa loo sheego dadka waayeelka guryaha lagu haysto iyo dadka kale cudurrada kronikada qaba. Only taasaa noo banaan. Marka haddaan dayacno, waxaan dayacaynaa si Doctor Yusuf, dadkeena asalkeena dhan waa baaba'ayaan. Marka inaan daalna ma aha, waa inaan media, TV-yaasha, wax walba aan isticmaali karo, raadiyaasha, inaan mar walba ku adkaysano in talaalka muhiim iyo dadkeena waayeelka ah.
Aadaa u mahadsantihiin Dr. Cabdicasiis Maxamed Cali Shombe oo ahaa agaasimihii hore isbitaalka Martiina, haddana hormuud u ah kooxda dhaqaatiirta ah iyo xeeldheerayaasha caafimaadka ee la tacaalisa xanuunka coronavirus, iyo Dr. Faaduma Cabdi oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee arrimaha COVID-19 kala taliya dowladda hoose ee England ee UK. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin waqtigiina iyo ka qaybgalka barnaamijka aada nagala qayb gasheen.
Waa mahadsantihiin idinkana, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan, waad mahadsantihiin.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkaasi gaarka aanu kaga hadlaynay xanuunka COVID-19 iyo arrimaha la xiriira noocyadan cusub ee uu markaasi hadda u kala baxaya iyo tallaalka soo baxay ee dhowrka nooca iyo aragtida kala duwan ee dadweynuhu ay ka qabaan. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaadku ka jawaabeen su-aalihii ay dadkaasi Soomaaliyeed soo gudbinayeen ee adduunyada ku kala nool. Tani intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.